Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ciidamo taabacsan, ciidamo ka cabanaya mushaahar la'aan ayaa xirtay deegaanka Fuluuja ee degmada Boosaaso, iyagoo gabi ahaanba hakiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha. Wadadan, daawadayaal, ayaa ah halbowlaha isku xira magaalada ganacsiga ee Boosaaso iyo gobolada dalka intiisa kale. Sidoo kalena, daawadayaal, maanta oo ah maalintii labaad waxaa weli sii xiran suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, halka dekeda caalamiga ah ee Boosaaso Port ay iyadana xidhan tahay maalintii 12aad, taasoo dhibaato dhaqaale, mid cunno yari iyo sidoo kale mid ganacsi iyo mid nololeed iyo mid isu socodba intaba dabcan ku yeelatay shacabka kala duwan ee reer Puntland iyo guud ahaan deegaamada ay dekadaasi u adeegaysay. Haddaba daawadayaal, baabuurtii ugu badnayd ee Boosaaso iyo Garowe u kala gooshaysay ayaa ku xaniban wadadan Boosaaso duleedkeeda, iyadoo la sheegay in ciidamo ka cabanaya mushaar la'aan ilaa iyo 4 bilood ilaa 5 bilooda inay haatan deegaanka ay xirteen una ogolaan waayeen shacabka kala duwan inay halkaa isaga kala gooshaan. Arrinta mushaahar la'aanta ayaa arrin si weyn ugu soo badatay deegaamada Puntland tan iyo markii uu xukunka uu yimi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay inay arrintani aanay ku koobnayn oo keliya Boosaaso, balse ay tahay arrin heer Puntland iyo dhammaan ciidamada Puntland iyo gobolada Puntland isku si looga dareemo, iyadoo xitaa ciidamo uu Siciid Cabdulaahi Deni mar dhexdaasa tababar usoo xidhay oo uu ku sheegay inay yihiin booliis si gaara u tababaran ay xidhanayeen wadooyinka halbowlaha waa ee laamiga ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, ahna xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba daawadayaal, muuqaaladii ugu dambeeyey ee arrintan aan idinka hayo iyo sidoo kale xidhnaanshaha maalintii labaad ee suuqa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dekada oo xirnaanshaheediina ay maanta tahay 12 ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa, iyo dowladda Puntland uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa oo aan weli arrinta ka hadlin, iyagoo daawadayaal la sheegay inay arrintan dhibaato weyn haatan shacabka ay ku hayso. Waxaana la sheegay tan iyo intii dekadaasay xirnayd in sarakaca sixirka ee ashiyaada, xoolaha iyo sidoo kale daawada badeecooyinka kala duwan ee dekada kasoo dega ay aada cirka isugu shareereen, taasoo haatan durbaba ay dadka shacabka ee reer Puntland ay si weyn uga qaylinayaan. Siyaasiyiin fara badan baa ka hadlay arrinkan, iyagoo sheegay, daawadayaal, in arrintan hadday sii socoto ay dhaawac weyn oo dhaqaale ku keeni karto Puntland, isla mar ahaantana dadka reer Puntland iyo ganacsiyadooduba ay haatan u weecan karaan dekadaha gobolka, kuwaasoo haatan, daawadayaal, ah kuwo ka xasiloon waxaa haatan Boosaaso ka taagan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan baan kula wadaagi doonaa ee halkan waa Halacsi Media Network. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, ciidamo taabacsan, ciidamo, daawadayaal baan ka wadaa, sorry, ka cabanaya mushaahar la'aan ayaa xirtay deegaanka Fuluuja ee degmada Boosaaso, iyagoo gabi ahaanba hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Wadadan ayaa halbowlaha isku xidhan magaalada ganacsiga ee Boosaaso iyo gobolada inteeda kale. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ay ka qoranaysay deegaamada Puntland waxay si toosa u ahaayeen ciidamada daraawiishta Puntland oo gadooday, islamar ahaantana ka cabanayay mushahar la'aan, tagrifal awoodeed iyo sidoo kale in laga eexdo, islamar ahaantana cadaalad ay ka waayeen maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan oo kumanaan gaadhaya, daawadayaal, iminka waxay mushaharkooda u qaataan si joogtaa. Kadib, daawadayaal, deegaamadaasina waxa ay maalin walba martigelin jireen wadooyin la xirto oo ciidamo ka cabanaya mushaar lahaani ay halkaas xirtaan. Daawadayaal, saa la socotaan, Puntland xaalad adag baa ka jirta marka loo fiiriyo dhinaca ciidamada, iyagoo mushaharka booliiska muddo 4 bilood uu ka maqan yahay, halka ciidamada daraawiishtana muddo ilaa 6 bilood ah uu ka maqan yahay. Daawadayaal, waxaana la sheegay oo keliya in Siciid Cabdulaahi Deni dadkiisa u dhow iyo kooxo yar oo keliya inuu mushaharka dekada Boosaaso iyo wuxuu meelahan ka helo deeqaha Imaaraadka uu markaas siiyo ama ku naasnuujiyo oo keliya inuu siiyo, balse ciidamadii kale ee Puntland ay beelahiyiin. Taasina ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad u noqoto Taa beddelkeedana ay iska diiwaangeliyaan ciidanka xoogga dalka. Gobolka Mudug baa deegaamada sida weyn, daawadayaal, ay ciidanku isaga diiwaangeliyeen. Boosaasona, daawadayaal, waxay ka mid tahay deegaamada iyadana labaad, halka gobolka Nugaal ee Garoowe iyadana ciidamada iyo diiwaangelinta ciidamadu ilaa haatan ay ka socdaan, iyagoo dhammaan mushaharaadkii loo fasaxay kadib markay iska diiwaangeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo tababaro kala duwana, daawadayaal, mar dhow la siin doono, halka 2000 oo ciidamada ka mid ana dowladda Sacuudigu, daawadayaal, ay damaanad qaaday tababaro khaas inay u furi doonto, iyadoo mushaharkooda dhammaystiranna iyo dareyskooda sanadooda ciidanna ay iyadu kafaale qaadi doonto. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Puntland ayaa xaaladii ugu dambeeyay haatan wajahaya, iyadoo ciid maalin walba la arkayo ciidan Soomaaliyeed oo wado xidhanaya, kuwaasoo, daawadayaal, u diidaya in isu socodka iyo daadiidku ay socdaan haatan. Bal waxaan rabaa inaan inila wadaago muuqaal aad iyo aad qalbi taabaduga, kaasoo la arkayo kumanaan gaadhi oo boqolaal kor u dhaafaya, daawadayaal, kuwaasoo ku xaniban wadadaas. Dadka baabuurtan ku safraya, dhulku waa kulayl, daawadayaal, waa waqti duhura. Waxaa ku jira hooyooyin xanuunsan, aabooyin xanuunsan, ilmo xanuunsan, kuwo xitaa umul ah, kuwo xitaa fool ah ayaa, daawadayaal, ku jira. Waxayna ceeb iyo dhibaato weyn ku tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa inuu xakameyn waayey, isla mar ahaantana, daawadayaal, xitaa dadkii noloshii keliya ay ku tirsanaayeen ee ahayd dekada Boosaasana haatan isbaaro dabcan ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ay u taalo. Bal marka koowaad muuqaal kooban oo wadada Fuluuja naga soo gaaray baan, daawada, waxaan ka wadaa dabcan Fuluuja deegaanka naga soo gaaray baan inala wadaagi doonaaye, bal daawasho wanaagsan.
Bari iyo Nugaal iyo Sanaag, bacadka Ceergaabo, Burtinliya, buqcada Gaalkacyo, Baylo gudaheeda, bartamaha Hobyood iyo Baxdiya, baarka Xarar Dheere, Burji Koole, Ceel Buur ku yaal, Bulacle meeshiisa, Bangeeliya, barsada Caabud Waaq, Balanbalkii hoose, Boojiga Qabdhiya, Beergadiid, laabka Beledweyne, Buuqda Jaleelq, Buulada Burdiya, Buuran iyo Jawhar, Balcad iyo Busdi Cadale iyo Buurka Caliyaalo, Banaadir iyo Beexaani iyo Biiska Xamarweyne, Buundada Afgooye, Basriya, Buulka Dixiseele, Barabaraha Daafeed, Mariya Yaaqa Beri Weyne.
Waa tahay daawadeel, waxaan filaya inaad ka wada bogateen. Dhanka kale, ganacsiga magaalada Boosaaso baa maalintii labaad xidhan, albaabada baa totally loo laabay, mana jiro wax ganacsi oo magaalada Boosaaso ka soconaya, kadib markii mataqaanaa khidmooyin badan oo aad u badan oo qeyr xad ah dabcan lagu soo dejiyey ganacsatada wax kala soo degi jirtay dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Bal marka koowaad, daawadeel, waxaan rabaa inaan wada jilleecno suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso oo maalintii labaad xidhan, isla mar ahaantaana dhib weyn ku noqday shacabka danyarta ee Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedka Puntland, kadib markii dekada magaalada Boosaaso ay maalintii 12aad ay xidhan tahay, isla mar ahaantaana aanay waxba kasoo degaynin. Ee daawasho wanaagsan.
Waxaan hortaaganahay mid ka mid a bakhaarada ee ugu saxmadda badan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo raashinka iyo badeecadaha kala duwan ay dadku ka iibsadaan. Saakay gebi ahaanba lama furin xaruntan ganacsi oo ku taalla suuqa Inji ee bartamaha Garowe, waxaana arrintan ay daba socotaa kadib markii 12 maalmood ay xidhan tahay dekedda magaalada Boosaaso ee isha ganacsi ee Puntland, oo ganacsadu ay horey uga cawdeen canshuuro dheeraad ah oo ay dowladdu ku soo rogtay, islamarkaasna ay sheegeen in aysan bixin karin. Si guud maantay sidaa halka ka arki kadhaan waxaa xiran gebi ahaanba ganacsiga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maantana bakhaarada waaweyn ee raashinka iyo sidoo kale bagaashka kala duwan lagu iibiyo oo horey uga imaan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland ayaan maanta shaqaynayn, waxaana ganacsada Garowe ay raaceen waddadii ay shalay qaadeen ganacsada magaalada Boosaaso, xilli shalay magaalada Boosaaso uusan shaqayn gebi ahaanba ganacsiyadii magaalada oo dadku ay siyaabo kala duwan arrintan u saamaysay. Boosaaso waa xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaana ay ganacsiyada ka yimaada dekedeeda ay gaarhaan gebi ahaanba gobollada Puntland, bartamaha Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa dadka si weyn u saamaysay, waxaana sare u kacay maciishadda iyo sidoo kale qowtul daruuriga. Puntland ayaa shalay wasiiro ka tirsan oo hadlay waxa ay sheegeen in arrintan ay ogol leeyihiin horumarinta ee dekedda magaalada Boosaaso.
Waxaase ganacsatada qaar oo cabasho muujiyey ay sheegeen in arrintan ay tahay canshuurta lagu siyaadiyey mid aysan ka bixi karin, islamarkaasna aad u badan. Waxaannu waraysan doonnaa qaar ka mida ganacsatada Garowe oo aanu weydiin doonnaa saamaynta ganacsigooda uu ku yeeshay xirnaanshaha dekedda Boosaaso oo maalintii 12aad xiran, iyo sidoo kale si guud ganacsiga maanta Garowe intiisa badan oo aan shaqaynayn.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen. Halkaasina waa Boosaaso, maalinta 12aad dekadaas oo xidhan tahay. Maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Daniina ilaa haatan arrinta muusoo faragelin, iyadoo daawadayaal ay soo tarayaan baaqyada kala duwan ee loo dirayo maamulka iyo sidoo kale dekada halkaas sida xooggaa ku maamushay DP World, taasoo dhigmiirato ku ahayd shacabka kala duwan oo deegaamo badan oo Soomaaliyeed, iyadoo oo deegaamo fara badan iyo dhulal fara badan iyo sidoo kale wadamo fara badanna dabcan kambaniga laga eriyay kadib markii ay ku takrifaleen awoodda lacagta iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee dekedihii markaa ay sheegeen in ay markaa dabcan iyagu gacanta ay ku dhigayaan. Haddaba daawadayaal, arrintan baa waxay noqotay arrin ceeb ku ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Isla marhaantana waxaa la sheegay in shacabka reer Puntland haatan ay halis ugu jiraan in markaa dabcan noloshii iyo sidoo kale waxyaalihii nolol maalmeedka ahaa markaa la waayi doono, maadaama dekedii ay maalintii 12aad oo 2 isbuuc ku dhow dabcan ay xidhan tahay, halka suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaasna daawadayaal ay maalintii labaad xidhan yihiin, taasoo dhibaato weyn ku ah dadka reer Puntland iyo sidoo kale cid walba oo dabcan dekada wax kala soo degi jirtay. Dadka baaqyada diraya ee labanta reer Puntland waxay sheegeen in haddii arrintan xal laga gaari waayo oo Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisu ay xal ka soo saari waayaan, intani ay keeni karto in Boosaaso ay lumiso awoodeedii dhaqaale iyo kaalintii wax soo dejin iyo soo dhoofin, isla mar ahaantaana dadka reer Puntland ay u weecan doonaan dekadaha kale ee deegaanka ka jira, kuwaasoo daawadayaal markaa la sheegay inay uga fiican yihiin waxa haatan ka socda magaalada Boosaaso dhinaca maamulka ahaan markaynu ka hadlayno. Dabada wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Haddaad intaas nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanaya si uu meel fog u gaadho. Taninta intiminteena mid lamadaba ugu kulmi doonaa. Anoo Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.